Mheshimiwa, karibu. Karibu.
Waxaan u yeeray Sayidi Soomaal inuu duca noogu furo. Soo
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأسمائك به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا وأحبابنا من النار، أولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى، اللهم اشف سالم، اللهم اشفه شفاء عاجلا يعافيه، والبلد الصومالي وسائر بلاد المسلمين ومنطقة قرن إفريقيا الأمن والاستقرار والتقدم والازدهار. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. نبينا محمد.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Soomaal.
لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad intaanan gelin ma arag ayaan u mahadcelinayaa, waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran waqtigiina iyo ma arag aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Mahadda u weyne hor iyo dib waxaa iskale madaxdeenna meesha imaadeen oo uu hogaaminayo walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader, oo haddana sabab u ahaa arrintan ayada maanta meeshan aan iskugu imaanay oo soo socotay muddo ma aragtay 3 bilood ah. Aad buu u mahadsan yahay.
Waad mahadsantihiin. Sheekh Camey, insha Allahu wiilkan wuu caafimaadi. Aamiin, insha Allah wuu caafimaadi. Gabadheena walaashaanada Canabna aabaheed baa hadda ilaa iyo bil xanuunsanaya, isbitaal jiifo. Waxaan rabnaa hadhow markii aan dhamayno inuu Sheekh Cali Guure uu soo istaago, uu odaygaa duqa aabaheed u duceeyo inuu asagana Ilaahay caafiyo oo shifaac siiyo. Marka egan meeshan waxaa weeye waqtigii xirsiga la gurayo. Xirsigaan bilaabaynaa. Waxaana ka bilaabaynaa culummada iyo business community-ga ee gobolka Waqooyi Bari ilaa Gaaris. Maasha Allah. Sheekh Xasan wuxuu keenay 7 milyan oo la soo guray, 7 million. Maasha Allah. Maasha Allah. Sheekh Bashiir. Safi Company wuxuu noo soo diray isagana pledge qora 30,000. Ruuxa qora pledge 30,000 ah. Baaraka Allahu fiikum. Msindikize, committee hala sindikize. Committee hala sindikize. 3,500. Baaraka Allahu fiikum. 1,000, ami 1,000. Maasha Allah, Ushindi Limited Company wuxuu noo keenay 20,000.
Gigs. Gigs.
Sindikiza, sindikiza. Marwa Travel, 10,000. Sheekh Malawi, barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. Abdullahi. Timacade, 20,000. Halkaas. Maxamed Saalax wuxuu noo keenay 200,000. Baaraka Allah. 10,000, Organizer Sheikh Hussein wa zamani, organizer wa SUPKEM na mtu muhimu kwa haji. Next group waxaa weeye business community from Nairobi, friends and family, dadkii xaafadda. Sheikh Xasan, 10,000. 50,000, Xasan, our chief, deputy chief qadi. Maxamuud Maxamed, Nairobi, 10,000. Maasha Allah, family waxay keeneen Sheekh Camey 3 million. Dalka iyo dibaddaba waxay soo gureen 3 million. Waa family muhiim, family waxaa weeye wiilkooda u soo gurmadeen. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay xifdiyo. 3 million shilling. Ahmed anasindikiza na 30,000. Faisal Sige, 20,000. Sindikiza family. Faisal Haji Sadiq, 20,000. Maasha Allah. Sheekh Axmed Nuur, loo duceeyo, 200,000 loo keenay. Baaraka Allahu fiikum. Wasindikisha. Maxamuud Xasan Ducaale, 50,000. Cabdinuur, mnajua zamani wa Red Cross, 20,000. Said Somal, 50,000. Baaraka Allahu fiikum. Cabdiqani London, asaga iyo diaspora oo tolkii xagga jiray, wuxuu keenay 700,000. Baaraka Allahu fiikum. Cabdisalaam Amiin, 10,000, family member. Aamir Maxamed Qaar, 10,000. Xasan Maxamed Cusmaan, 100,000. Mwandikishe pledge. Amir, 1,000, 1,000. Friends ya family Mukhtar Nyanyuki, 25,000. Maasha Allah. Alfaaruq, wiilashii uu soo koriyey Sheekh Camey. Alfaaruq soo magaraysiin? Waxay pledge gareeyeen 300,000, hadda waxay keeneen 180. 180 pledge, 120. Wiilka abtigiis, wiil waxaa la aabba loo, wiil abti loo waay, aabba loo, abti loo waay, Sheekh Cali, wiilka abtigii wuxuu keenay 100,000. Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan Korme, culamada weyn oo magaalada Gaaris, baaraka Allahu fiikum. Asaga qaaraan kasta laga muraya, 100,000. Mzee Jubal Camey, 3,000. Dadkii guru ku jira. Laakiin waxaa soo haray business community for Nairobi iyo wixii dhimanba ku dimaada. Warsame qora 50,000. Warsame pledge qora 50,000, beri u bixin. Maasha. Shakhsiyaad Korme, 10,000.
Xaaji Nuur, horta si gooni isku barta. Mtu mmoja muhimu sana. Ninka waa la saaxiibka, waa la saaxiibka.
50,000. Baaraka Allahu fiikum.
Xaaji Saalax oo hadda tegey horta.
Xaaji Saalax, 50,000. Axmed Shita, soo ma garaysiin? Qora 150,000. CEO ya RRDO, 150,000 qora. Sheekh Xasan, saaxiibkii Axmed, 100,000. 100,000, nin saaxiibkii. Gigs. Gigs soo ma garaysiin? Amelipa 10,000. Saciid Xaaji Shucayb pledge 50,000. Sasa nyinyi mlete pesa.
Wacha waziri wetu, waziri ya afya. Wasiirkeena Axmed Nadiir, 50,000. Barakallahu fiik. Axmed Nasir lagama waayo all fundraisings. Okay. Maxamed Caweer, jana yetu, 100,000 qora. Caweer, ha. Amin Cadow, Amin Cadow, 10,000. Masha Allah. MP wa Lagdera, Mheshimiwa Hire, 300,000. Well done. Well done. Mama Nasri hadda waxay keentay 100,000, 100,000 waxay tiri berri baan bixin. Alla qoree. Haa, oo gabdhaheyna khatar waaye. Falxadana waxay tiri hadda 100,000, berrina waxay tiri 100,000 ha laga qaado. Caana waxay tiri hadda 100,000 aan bixini, berrina 100,000 ha laga qaado. Safiyana waxay tiri 100,000 hadda bixin, berrina 100,000 kale ha laga qaado. So gabdhaheyna waxay bixiyaan laba 200,000. Meja Bashiir, umekuja wakati ile ya sawa sawa. Gabdhaha waxay bixiyaan laba 200. Canab 200, Safiya 200, Nasri 200, Falxado 200, isku dar 800,000 isu keenay. Baaraka Allahu fiikum. Hooyooyinkii Gaaris iyo waa u hiiliseen iyo hooyadiis. Aw maamadii. Maama hooyo gabdhaha, gabdhihii walaalaha way ku hiiliyeen maanta. Meja Bashiir, wuu soo daahay, shir kale ku jireen.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, shirkaan ku maqnaay, laakiin arrintan oo fundraising waa lii sheegay. Waxaana ballan qaaday ilaa ilaa inaan imaado. Insha Allah, arrintan ka soo qayb gala, idinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka. Amina eedadii 10,000. Gabdhahaas isdhigsan, maasha Allah. 10,000 Fatuma. Maja Bashiir hadda wuxuu keenay 70,000. Waxaa qortiin 50,000 oo isna beri bixin, 120. Yaa iman? Ma gabdhaha waa tahay. Bas. Wacha mimi nisome hii list. List na lii soo celiyey. Nimankan aan lacagta soo pledge gareyn, list ha lii soo celiyo. Ama sawir ha noo soo diray 200,000, meel qora. Governor Maxamed Cabdi oo Wajeer, 300,000. Governor Roba, 200,000. Governorgeennii hore Nadiif wuxuu yidhi 100,000 ii pledge garee. Xildhibaan Cumar laga soo doortay Mandera Town oo wuxuu jiraa Maka, wuxuu yidhi 100,000 baan bixin. Xildhibaan Rashiid laga soo doortay magaalada Wajeer wuxuu yidhi 100,000. Xildhibaan Daahiye wuxuu dhahay 100,000. Xildhibaan Doctor Cumar Habasweyne, 100,000. Xildhibaan Cabdikariim Faafi, 100,000. Xildhibaan Cabdi Muute uu noo imaan rabo, laakiin haddii nimankan Murlaha iyo Garraha iyo Dagoodiga waxay nooga fiican yihiin, ayaga dhulkooda wuu fog yahay, markaa shirarshooda waxay qabtaan Sabti iyo Axad. Shir un bay ku jiraan Boma. Tadabo, Bashir. Boma Iyo intee kale meesha maxay ahayd? Iyo Islii shir bay ku jiraan. Marka gudba soo socday, ruuxana shirkiina soo watee, lacagtu noo soo dira. So Mheshimiwa Cabdimuude uu soo socday 100,000. Gabar ka imaatay Isiolo Raxima Jaldesa 100,000. Mheshimiwa Cilmi, wasiirkii hore, 50,000. Mheshimiwa Kurow oo Banisa Mandera 50,000. Iyo Mheshimiwa Axmed Qolosh, isaga shiruu ku jiraa, 100,000. Intaas waxay isku noqotay 1,700,000, 1.7 million. Marka xanshada hagii socdiyaan. Anigana duqa madaxweynaha maanta waan raadiyey, dhawaan waa berri baan raadinay. Ninkii kala ahaa xiray, isagoo meelaha jiro Yurub. Marka aniga Ruto waxaan isku keenay 900,000. Anoo 500,000 eh iyo Ruto oo 400,000 eh. Uhurna berri baan raadin, isaga berri baan ka soo qaadi. Marka 900,000 oo kaash ah meeshan ku jirta. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa, Ilaahay waxaan u baryayaa wixii jeebka wax ku haya ha keeno. Asmeli wuxuu keenay 5,000. Kila mtu alete pesa, msindikize. Sadaqatu jaariya waay. 5,000. Sharif, barakallahu fikum. 5,000 Cabdiraxmaan. 1,000. Nin kasta oo wiil iyo gabar qabo, wiilkan waa wiilkaadii oo kale. Marka sidaad wiilkaada u daaweyn lahayd, sidaad wiilkaada u daaweyn lahayd. Keena, keena, aan buuxine. Sheekh Malaayi, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka inta waqti wuxuu la joogay qaraxa Shoobe. Marka saacado gaara uu taagay lacagtii macallin Sheekh Umar uu guraya. So siyaasiyiinteena way dadaaleen, sooma? 1.7 million ay keeneen. Way u hiliyeen Sheekh, isagaa bilaabo 200,000 ayuu Mzee Xaaji maalintan bilaabayna ayuu bixiyey. Lacagtan ay ku jirtaa haasa.
Weli lama soo afjarin. Waxaa kaloo na soo gaartay pledge Cabdi Shaakir, Cabdi Shaakir oo 35,000 M-Pesa lagu soo diraya. Fadlan wiilasha qorayaan ha qoraan. Aniga waxaa lagu dambaysiiyey qofka mudnaanta gaarka ayaa loo dambaysiiyey ama hadda iyo wax walbaba. Big thank you waan leenahay. Ugu dambayntana waxaa idinka codsan lahaa sacab inaan u sacabino qaabka weyn uu barnaamijkan ugu istaagay. Aan u sacabino Mheshimiwa Majority Leader. Thank you, thank you, thank you. Haddana asaan kusoo dhaweynayaa mimbarka inuu inoo soo bandhigo maanta waxaan ku guulaysanay inaan odhan.
Asante Axmed. Lacagta cash aan gurnay waxaa weeye 13,668,500, cash iyo jeeg. Lacagtii pledge-ka waliba inteeda waa 1,700,000. Arbaca iyo Talaada iyo Khamiis inama gaarayso, insha Allah. Waxay tahay 2,955,000. Egin isku daray waxaan gurnay 16,623,500. Maasha Allah, waa la guulaystay. Marka sheekh, ina si degdeg ah wiilkeena ugu qaad, haddii loo baahdo visa oo ay adkaato, waraaqyaha haysinana diyaar idiin raaci safiirka Sweden, insha Allah. Hadii jiro kaloo baasboor, maamada baasboor way somo, maamada iyo wiilka kudi, egan si degdeg un aan wiilka aan caafimaad iyo daawo oola doonano. Marka inta lacagtooda bixiyeenna waxaan Ilaahay uga baryaynaa.
Inuu Ilaahay sadaqatu jaariya uga dhigo, meeshay ka soo baxeen Ilaahay wax kale inuu geliyo oo ka fiican. Gabdhahan haddee waxaan u malaynay maamada gabdhahan waadeenka meesha fadhiyaan iyo gabdhii kaloo Soomaali soo direen waa ku weyniyeen. Anima malahayn maanta gabdhii baa badi imaadeen. Nimankii waa waaya xafiiskay ku text message see u diraysa. Waxaan u malaynaya Faadimo way igu wareerisay. Idembiyo igu dhahay, war gabadhan text bay igu wareerisay, maad waan aragnay, maad naga joojisay.
Waxaa u wacan moogta culayska zaa'idka ayagu ku duldhici qof markuu xanuunsado.
Marka insha Allah soo dhawaada culimadeenna, waa dadaasheen. Marka insha Allah iyo dhallinyarada iyo wiilashii iyo gabdhihii qurbaha ayagana xoog noo soo direen, waxaan leenahay hataa haddaad naga fogtihiin wiilka anaga waa naga daaweynaysiin. Ilahayna waxaan baryaynay daawada wiilkaas intuu ay daawo fiican oo isagoo socda aan ku aragno insha Allah. Bilahi towfiiq. Bismillah.